Shirkii saxiixayaasha roadmapka uga socday magaalada Nairobi muddada 3da casho ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowra oo saldhig u noqon doona sidii looga gudbi lahaa kumeelgaarnimada. Shirkan ayaa qodobadaasi waxaa isku raacay saxiixayaasha roadmapka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo weliba u qeybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa iyaguna qeyb ka ahaa ururka Al-Sunna wa Jameeca oo iyaguna ku jira saxiixayaasha roadmapka. Shirkii saxiixayaasha Soomaaliya uga socday magaalada Nairobi maalintii saddexaad ayaa laga soo saaray go-aamo gaaraya ilaa sideed qodob. Qodobada ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ahaa qodob salka ku hayay xildhibaanada beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo muran ka taagnaa, oo lagu xaliyey in beesha Dhulbahanta ay usoo xushaan xildhibaanadooda oo gaaraya sideed xildhibaan, in saddex ka mid ah ay soo xulaan odayaasha dhaqanka beesha oo iyagu ku sugan Garoowe, shanna ay soo xulaan odayaasha beesha oo iyagu jooga magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ku jiray qodobada lagu heshiiyey in xildhibaanadu ay yeeshaan aqoonta dugsi sare oo khibrad wadata ama aqoonta waxbarashada madaniga ah oo khibrad wadata. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in xafiiska UNPOS ay sida ugu dhaqsaha badan le u sugi doonaan ammaanka guddiga farsamada, iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM, maadaama ay hayaan shaqo culus oo u baahan in la ilaaliyo naftooda. Waa guddiga kala saari doona ama qiimeyn doona xildhibaanada cusub ee ay beeluhu Soomaaliyeed soo gudbiyaan. Waxaa kaloo qodobadaasi xasaasiga ka mid ahaa in lagu dhameeyo khilaafka Galmudug, iyadoo loo xil saaray arrintaasi in si qoto dheer ay uga fiirsadaan madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan iyo weliba madaxweynaha Galmudug Korneel Caalim, kulankaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkaasi markii uu dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo u qaybsanaha Soomaaliya Qaramada Midoobay.
Maanta waxaa la isugu yimid shirkii saxiixayaasha, waxaana laga wada hadlay waxyaabo tiro badan oo ay ka mid ahayd geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sidii loo dhammaystiri lahaa, roadmap processkii wuxuu dambeeyay meeshuu u dambeysay, doorashadii baarlamaanka soo xiritaankiisii. Marka arrimahaas iyaga ahay in laisku afgarto si markaasi hawsha waqtiga dhiman oo yar loogu soo dhammeeyo. Arrintaasna go'aan fiican baa laga gaaray, meel fiican bay ayay maraysaa.
Qodobada aad looga doodo waxaa ka mid ahaa shuruudaha mudanayaasha baarlamaanka cusub iyo nabadgelyada guddiga selection committee. Marka arrimahaas maxaa la isku afgartay?
Arrimahaas sidii looga hadlay weeye, waxaana la isku afgartay in la ilaaliyo shuruudaha lagu soo xulaya baarlamaanka iyo sidoo kale in guddigaasi ay madax bannaan yihiin, loona madax bannaanayo shaqadooda ay si fiican u wataan.
Runtii shalay iyo daraad waxaa laga hadlayay geedi socodka nabadda sidii loo dhammaystiri lahaa, arrimihii roadmapka, maadaama waqti gebagabaa lagu jiro. Waxaana la go'aansaday ilaa 20-ka in la dhammaystiro wax alaala wixii shaqoo taagan, waana lagu wada heshiiyey. In badan baa laga hadlay, wixii laga hadlay oo dhan kulligood waa laga doodayay, waxaana la raadinayay habka ugu fiican oo lagu dhammaystiri karo geedi socodka nabadda oon wax istaakula ku imaan karin. Kulligood waa la isku
Heshiisku waa fiican yahay. Dabcan awalba hadda heshiis waxaa lagu ahaa markii xoogaa muddo la joogoba haddii waxuun ay turunturaa ay yimaadaan ama caqabado in waddada laga qaado. Xulitaankii baarlamaanka keliya haray markii dastuurka la ansixiyey, xoogaa turunturooyin baa jira iyo balgacan marin wixii kale oo laga hadli karo. Taas baa laga hadlayay dhowrkii maalmood, waana dhammeeyey, waana la isku afkartay. Insha Allahu tacaala xildhibaanaduna waa la soo xuli doonaa muddadii loogu talagalay, madaxdiina waa dooran doonaan, dowladdiina waa dhalan doontaa bisha August 20-keeda madaxweynaha marka la doorto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii waa laga wada hadlay wafdigii dowladda Maraykanka oo ay hogaaminaysay Hillary Clinton iyo saxiixayaasha dhammaan in si maaragtay loo dhammeeyo nabad ah wanaagsan oo dadka reer Galmudug iyo dastuurka iyo waxaweyaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo aniga bal marka hore aan is aragno, isku tagna, sida hadda uu sheegayba Ambassador Mahiga. Marka arrintaas waxa uun waktigay leedahay.
I'm glad to announce that the meeting has finally ended after 2 days. As you know, the president had to leave early, but he had delegated authority to the speaker to act as the chair. We have discussed and agreed on all issues.
There were a few outstanding issues that had to be revisited this morning. One is about the Dhulbahante community and representation into the parliament. We have agreed on that one. We have also agreed on the criteria for the parliamentarians. There was a long discussion on the issue of qualifications, education vis-a-vis experience. We have agreed to combine the two creatively. We also discussed the issue of Galmudug, and we agreed that it will be further discussed between President Allen and President Sharif and the Speaker Sharif Hassan in Mogadishu. We have issued a communique which has been initialed by all the signatories, and it covers the whole range of the issues that we discussed, especially about the warning which has been issued by this meeting on the need to follow the procedure for the nomination of the parliamentarians and the need to refrain from corrupt practices and intimidation. We have also agreed on strengthening the security and safety of the members of the Technical Selection Committee, but at the same time to give them independence and to enhance their integrity in the decision making in connection with the selection of the members of parliament. We have reaffirmed that this whole process has to end on the 20th of August, and we are now looking forward to an expeditious implementation in the remaining few days.
Kulankan oo waqti dheer qaatay waxaa si hufnaan leh looga soo saaray xalinta qodobada muranka uu ka taagnaa muddadii 3da casho ahayd.